Bismi illah, alxamdu lilah, allahuma salli ala Maxamed. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaya laba arrimood baan ka hadlayaa. Dagaalkaa dhex maray qabiilka Ugardhac ee beesha Mareexaan ka mid a iyo Surad Bir ka mid a. Qodobkaa iyo qodob kale. Haddaan kaa horraysiiyo, horta waxaa la odhan karaa dhibtan Xasan Sheekh baa geystay, waayo hubkan shacabku isku laynayaa waa hubkii Xasan Sheekh bixiyey xooggiisu. Xataa dagaalka Laascaanood ka soconaya muddada dheer, hubka uu Xasan Sheekh bixiyey si kastaba u galay, wuu soo galay. Imakana markuu xilka qabsaday, horta muu ku qabsanayaa Soomaaliya? Wuxuu ku qabsanayaa reer hebelay. Markuu meeshii qabsadaan, ciidankii Farmaajo dhisay ee Tugrigu tababaray iyo kii uu tababaray ee lagu tababaray Calaatari uu baabi'iyey. Wuxuu qoray ciidan 200 dooro qaato Imaaraadku leeyahay oo kooban oo reerkuna ah, shacabkiina u hubeeyey. Wuxuu shabaabka la dagaalama. Hubkanay isku laynayaan imanka qabaa'ilku waa kii uu macawsayda siiyey oo meel walba ka dhacay, kii bay isku laynayaan. Waa qalad inta ciidankii qaranka dalka la baabi'iyo in shacab la hubeeyo oo iyagoo isku laayaan ummaddana ku laayaan. Waa arrin aad iyo aad u qaldan. Arrinka labaad waxa weeye, dhowr goor baan ka hadlaya, dalka waa la haystaa. Dalka sidii lagu soo duulay xilliga Ameerikaanku way ku soo duuleen dhowr iyo sagaashankii, sidiiba loo haystaa. Xafladda loo qabanayo dalka haysigiisa, xafladunbaa hadhay, xafladdii unbaa hadhay. Dalka dee gacan baa gacanta lagu haya. Soomaalida waxba dee kuma xukunto. Xasan Sheekh waa Maxamed Cabaas oo kale. Dalka shisheeyaa haysta, xafladunbaa hadhay. Xafladda goor baa la qabanaya? Xafladda waxaa la qabanayaa, xafladdaa waxaa la qabanayaa marka la dilo shabaabka ninka ugu dambeeya. Waayo carqaladda keliya ee nimankan ka hortaagan inay xafladda qabsadaan waa shabaabka. Melihii waa niman wanaagsan, waa nimankaa shacabka laynaya, lase carqaladda keliya iyaga haysataa horta waa iyaga, waa kuwa ninka u dambeeyey markii deena xafladdii qabsanaya. Haddaynu nasiib leenahay, nasiib waa hadday naga baxaan inta shabaabku joogo. Tusaale, waxay ku duuleen Afghanistan nimanka Soomaaliya ka dagaalama. Maraykan iyo wuxuu caga ku qaataa 20 sanay ka dagaalamayeen. Waxay yidhaha argaxisaa joogta. Taalibaan oo sidii u dagaalamaysay ka baxeen. Taalibaan iyo shacabkii Afghanistan way heshiiyeen. Iminkana hadday iyagoo sidaa ay shabaabka ku taagan yihiin ay naga baxaan, waynu heshiin doonayn shabaabka. Lase markii hadday ninka u dambeeyey dilaan shabaab, inaga bixi maayaan. Tusaale, waxaan tusaale lahay naga hadhan imka markii uu Xasan Sheekh Itoobiya iga baxay yidhi Itoobiya iga baxdo, waa kuwa diiday. Kenyana iska daa bixitaanya baxdee, badda qaybtii Soomaaliya loo xukumay baba shidaal ka baadhaysa, shirkadaba ayaaba ka baadhaya. Iminkana muran baaba waqooyi ka soo cusboonaaday. Calaa ayi xaal, shabaabo waa cadow, laakiin waa niman Soomaaliyeed ee cadow ka siixin baa jooga dalka, cadow ka siixin baa jooga. Ciidankii Etoobiyaa jooga, ciidankii Kenyaa jooga, imaarada Yuhuudda kuxun baa jooga, Maraykan baa jooga. Anigu waxaaban odhan lahaa, mabdayga ma qarsadee, dagaalkaynala gaalano markayn Maraykan ka saarno, Etoobiya ka saarno, Kenya ka saarno, aynu waxba ka saarno, kadib ayaga aan layno. Laakiin waxaan idina caddaynayaa, imanka shabaab u layn maayaan, innaga inaga layn maayaan, inagu inoo danayn maayaan. Waa carqaladda ka hor taagan inay xafladdii dalka ay ku qabsadaan, xafladdii bay ka hortaagan yihiin. Ma filaysaa waxay leeyihin shabaab baan ciibtaga? Markay ciibtana may naga baxayaan? Maya, ma baxayaan. Waa taa iminka Etoobiya diidatin, ma baxayno. Waa taa la heshiisay, dhowr ismaadgoodood la heshiisay.
Kenya waa taa qaybtii laynoo xukumay shidaal ka baadhanaysa. Shabaabku waa niman xun, shabaabku waa cadow. Lase cadowga lambarka afraad shanaad bay soo geliyaan. Afar cadow baa ka horeeya, afar cadow dalkeena jooga, ka Etoobiya ka mid yahay, ka Kenya ka mid yahay, Imaaraadku ka mid yahay, reer galbeedku ka mid yahay, Umari ka mid yahay. Lambarka shanaad bay dhacayaan. Dee afarta cadow kale aan aragno, iyagana ka shanaadaynu ku qabanno. Bilahi towfiiq.